Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal culus uu caawa maqribnimadii ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ay fuliyeen diyaarado dagaal oo ajaanib ahi ayaa waxaa caawa maqribnimadii la sheegay in ay duqeyn ka geysteen saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka, gaar ahaan wakaalada wararka ee SONA, ayaa waxaa lagu baahiyey in howlgalkaasi, gaar ahaan duqeymaha, lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warka lagu qoray wakaalada SONA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ku sugnaa. Howlgalka waxa uu ahaa duqeyn, waxaana lagu beegsaday, sida ay sheegeen, goob uu shir uga socday horjoogayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Waxaana lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda federaalk ee lagu qoray wakaalada wararka ee SONA in khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawacba xubnihii iyo sidoo kaleba horjoogayaashii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab howlgalkaasi duqeymaha lagu gaarsiiyey. Saraakiil ka tirsan qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo soo xiganaya warbaahinta SONA ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka khasaare xoogan lagu gaarsiiyey horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo xilli hore maqribnimadii caawa dhacay ayaa waxaa adag in xog rasmi ah laga helo khasaaraha rasmiga ah ee xubnaha Al-Shabaabkii la beegsaday kasoo gaaray. Diyaarado dagaal ayaana howlgalkaasi si gaara u fuliyey. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordha howlgalkaasi diyaaradaha dagaalka ay caawa maqribnimadii ka fuliyeen deegaan qiyaastii 14 kilomitir u jira degmada Jamaame oo ka mid ah degmooyinka ay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.